SSC lafteedii in la baabi'inayo, la burburinayo. Cidda burburinaysa mas-uulka ka ahna waxa weye maamulka Xasan Sheekh weeye, isagoo cid uu doonayo ha ku xumeeyo iyo cid uu doonayo ha ku xaqo. Anigu aaminsanahay cidda ugu weyn isleeyaad ku xumaynaysaa waxa weeye markay isqabteen hogaamadii beelaha Daarood, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, oo iyaguba arkay inaan Xasan dowlad dhisayn oo aan isleeyahay way ku saxsanaayeen inay ka hor yimaadaan in maanta uu ku xumaynayo. Laakiinse waxaad moodaa inay baabi'inayso isku tashigii Khaatumo iyo taladeedii lahayd goonaan u noqonayna, maanta in Xamar looga maamulayo, gudaha loo joogo, maantana ay kala jebisay dadkii ducda u wada socdaan u arkaa.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadka Firdhiye iyo siyaasadiisa aadka u taageersan oo la dhacsan sida uu wax ku wada haatan inay dowladdii dhexe ay arrintii ka talageliyeen, dowladdii dhexe ay timid, ra-iisul wasaarihii hore uu usoo booqday, maamul loo dhisaya, adigu beesha dhexe Somaliland aad ka soo jeedid, isla mar ahaantaasna inaan ogolayn in ay Khaatuma cagaheeda ku istaagto, maamul goboleed buuxa ay noqoto. Arrintaas ayaad hortaagan tahay haddii lagu yidhahdo, maxaad ka oran lahayd?
Nimanka la yidhaahdo ama Sool Bari wax u taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeliyaan soo kaxaysa baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno. Buuhoodle annaga u badan, Buuhoodle degmada la yidhaahdo ee Togdheer ka tirsanayd annaga u badan majority. Soola annaga u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee maba joogaan degmadaa Fiqifiliya, maba la yaqaanaa. Warsangeliga weydiiye, cid kasta weydiiye, Fiqifiliya maaha. Miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag maba jirto. Horta waxa weeyaan, marka horeba anigu waxaan aaminsanahay cidda waxaan wadataa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anagu international community-ga waxaanu qabnaa inay Xasan maanta wixii Soomaaliya isugu iman jirtay dhulkii dowladdana wuu baabiiyey, dowladnimadana wuu baabiiyey. Ninka Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo afarta kore ilaa Balcad laga soo galay ee Afgooye laga soo galay ee aan waxba qabsan karahayn ee Soomaalinimadii baabiiyey ee maamuladii jiray mid walba la dagaalamay. Horta nin Soomaali maamul u dhisay oo Laascaanood maamul wanaagsan oo ka dhiso niyada walaaltinimo aan ahayn, cid waliba way garanaysaa. Anigu waxaan qabaa ama ha dhiso ama wuxuu doona ha qabto, Xasan waxaan u wadaa waxa weeye wax isaga waran kusoo laabanaya weeye. Siyaasad u soconaysaana ma jirto. International community-ga iyo ciddii Soomaalida siyaasad danaynaysayba waxay u aragtaa Xasan inuu yahay neef la gowracay geeda kama waabto oo meeshuu doono uu isku tuurayo. Maanta maamulkii yaraa ee deganaa ee Khaatumo ee qunyar iska soconayeen waa ka dabka ka dhex shiday. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayay inuu baabiyo, uu baabiin kari waaye. Jubbaland buu isku dayay inuu baabiyo, baabiin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatumo, wixii yaraayo dabkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelaha weyna dad qaban kara oo odhan kara wadanka sidaad ku wado maaha ma jirto.